Haweenaydan waa Anandaburi ama Borni, sida dadka ugu dhow ay ugu yeeraan ayada. Tan iyo markii ay carruurta ahaydna waxay xirfad u lahayd cunto karinta, sidoo kalena waxay jecleed inay kariso cuntooyinka dalka, iyadoo xirfad sare u lahayd arrinta. Gabadhanna waxay kala saari kartaa cuntooyinka iyadoo ay indhaheeda xiran yihiin. Dhammaan hibooyinka ay leedahana waxaa looga mahadcelinayaa aabbaheed Rangijaan. Bornina markay yareed waxay mar walba raaci jirtay aabbaheed si ay uga caawiso cunto karinta, maadaama aabbaheed uu ahaa madaxa cunto karinta ee macbadka tuulada oo dhan. Xirfadaha ay gabadhan leedahana keliya kumaysan koobnayn cunto karinta, oo waxay lahayd xirfado kale. Intaa kadibna waxay ku dhiiratay inay dhaleecayso qaladaad ku jira cunto uu sameeyey Awsafi, kaasoo ahaa cunto kariye caana. Sidoo kalena ninkan wuxuu ahaa aabbaha dhalay saaxiibadeed Kerti. Bornina meeshan waxay ka caddaysay inay samayn karto cunto dhadhan macaan oo dheelitiran. Ninkaana markuu saxankeeda dhadhamiyey wuxuu u qiray arrinta. Intaa dabadeedna Borni ninkaa waxay u sheegtay inay ku haminaysa inay noqoto cunto kariyaha ugu fiican dalka Hindiya, si la mida qofkii ay ku dayan jirtay, kaasoo loo yaqaanay inuu ahaa cunto kariyaha ugu wanaagsan ee Hindiya. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jiif Santarajan. Had iyo jeerna waxay asaga ka daawan jirtay TV-ga, ayadoo ku haminaysa inay gaarto heerkiisa oo kale. Laakiin Borni waxay ogaatay inaysan arrintaa ahayn mid fudud. Si ay riyadeeda u gaartona waa inay dhaawacdaa magaca qoyskeeda. Qoyskeedana waxay ahaayeen Barmaniyiin, kuwaasoo ah koox ka mid ah Hinduuska, waxayna aaminsan yihiin inay ayaga mamnuuc ka tahay inay cunaan hilibka. Muddo dheer kadibna Borni way weynaatay. Xilligaana waxaa ayada in badan canaananaysa hooyadeed, sababtoo ah gabadhan waxay diiday inay guursato nin ka soo doontay qoyskooda. Xitaana waxay isaga tagtay shaqadeedii, sababtoo ah waxay doonaysaa inay rumayso riyadeeda ah inay noqoto cunto kariya heer caalamiya. Aabbaheedna wuu ka niyad jabay ayada. Haddana wuxuu ayada u sheegay inuusan marnaba u oggolaan doonin arrinta, sababtoo ah haddii aa cunto kariye noqoti waxaa baranaysaa sida loo cuno hilibka iyo sida loo kariyo. Arrintaana mamnuuc ayay naga tahay dhammaanteen. Haddii aad sidaa samaysina qoyskeenna waxaa ku maadaysan doona dadka kale. Intaa kadibna Rangijaan gabadhiisa wuxuu u sheegay inay sii wadato jaamacaddeeda, taasoo ay ku takhasusaysay business managementiga. Laakiin Borni saaxiibkeedii carruurnimada ee Farxaan ayaa si buuxda u taageeraya ayada si ay u noqoto cunto kariyo sare. Xitaana wuxuu ayada ku casuumay inay ka shaqayso hotel uu maamulo ka ahaa si ay cunto kariyo uga noqoto meesha. Haddana keliya ayada umuusan keenin faylka isdiiwaangelinta, wuxuu kaloo ayada ku dhiirigelinaya inaysan ku noolaanin xukunka dadka kale iyo qoyskeeda. Mustaqbalkaagana adiga gacantaada ayuu ku jiraa. Adigana hadda waxaa haysataa wakhti aa ku raaci karti meeshii kuu fiican si aa u gaartay hamigaaga. Markay cabbaar fikirtay kadibna waxay oggolaatay inay hoteelka ka shaqo bilowdo, iyadoo aabbaheed been u sheegaysa, iskagana dhigaysa inay baranayso cilmiga bisniska si ay u rumayso riyada aabbaheed. Intay wax baranaysay Bornina waxay yeelatay saaxiibo badan oo riyadeeda ka taageeraya. Xitaana Keeti aabbaheed wuu caawinaya ayada, asagoo iska dhigaya inuu aabbaheed yahay markii loo baahdo. Maalin maalmaha ka midana waxay qaadanaysay cashir ku saabsan sida loo kariyo jikinka. Bornina xilligaa cabsi badan ayay dareemaysay, sababtoo ah qudrad ayay cuni jirtay ilaa yaraanteedii. Intaa kadibna waxay iska qarisay macallinka, laakiin nasiib darra waxaa ayada loogu yeeray inay jarjarto jikinka. Maadaama ay xilligaa cabsi badan dareemaysana, markay hilibkaa jarjaraysay way suuxda ayada. Dhacdadaana Borni waxay ka dhigtay inay lumiso kalsoonideedii. Intaa kadibna Farxaan wuxuu ayada u sheegay inay sii wadato waxbarashadeeda. Intaa kadibna Farxaan waxay u sheegtay inaysan sii wadan karin waxbarashadeeda haddii ay hilib karinayso ayada. Laakiin Farxaan mar walba wuu garab taagnaa ayada, wuxuuna ka codsaday inay hilibka kariso, laakiin aysan dhadhamin ayada. Halkaana wuxuu uga sheegay hooyadii inay muslim tahay, sidoo kalena qudaar bis ay cunto ayada. Sidaasay tahana waxay noo karisaa bariis biryaani aad u macaan oo hilib leh. Marba marka ka dambeeyana hawsheeda caadi ayay u noqonaysay Borni. Arrintaana hadda waxay ayada ka dhigtay inay aqoonsatay inay tahay cunto kariye, sidaa darteedna hadda waxay awood u yeelatay inay samayso cunto kaste. Arrintaa darteedna ugu dambayntii hadda waxay ku dhiiratay inay diyaariso bariis biryaani digaag leh, laakiin weli dhadhankiisu ma uusan fiicnayn. Had iyo jeerna waxay dhib weyn ka maraysay siday u diyaarin lahayd cuntadan, maadaama ay aad u xiisaynaysay arrintaana. Borni waxay go'aansatay inay tijaabiso Farxaan hooyadii biryaanigeeda maalintii ciidda muslimiinta. Haddana waxay ogaatay dhadhanka cuntada inay tahay mid aad u macaan. Muddo kadibna dhowr bilood ayaa ka soo wareegtay xilliga, ayadana wax caqabada lamaysan kulmin. Laakiin maalin maalmaha ka mida Borni aabbaheed ayaa si lama filaana u yimi kuliyaddeeda. Bornina islamarkiiba way naxday, dharka ayayna iska beddeshay Ayada. Intaa dabadeedna waxay aaday kuliyadda dhaqaalaha si ay isaga dhigto arday meesha wax ka bartaa, si uusan arrinteeda u ogaanin aabbaheed. Sida muuqatana aabbaheed meeshan wuxuu u yimi keliya inuu ayada siiyo furaha guriga, sababtoo ah wuxuu rabay inuu booqdo qofay qaraabo ahaayeen oo jiran hadda. Markuu aabbaheed baxana, Boorni waxay dib ugu soo laabatay fasalkeeda si ay mar kale u barato sida loo kariyo digaagga. Intay hawsheeda wadana waxaa meeshan yimi Rangijaan, haddana wuxuu qabtay ayadoo cunaysa hilibka digaagga. Intaa kadibna Boorni aabbaheed waxaa laga saaray bulshada Barmanka, sababtoo ah gabadhiisa waxay xadgudub ku samaysay diintooda. Ninkanna macbadka wuxuu ka shaqaynaya 20kii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxaa laga xayuubiyey xilkii cunto karinta uu u haaya qabiilkan. Boornina markay arrintaa ogaatay aad bay uga xumaatay dhibaatada ay u geysatay aabbaheed, sidaa darteedna ma aysan sii wadi karin waxbarashadeeda, waxayna go'aansatay inay isaga tagto kuliyaddeeda. Intaa dabadeedna aabbaheed wuxuu ayada u qabanqaabiyey inay guursato nin la yidhaahdo Santoosh, mana aysan diidin arrinta loo soo bandhigay. Gabadhaanna way iska aamustay ayada. Habeenkii arooskeedana waxaa si lama filaana meeshaan u yimi Farxaan, kaasoo muddo dheer jeclaa ayada. Intaa kadibna qolkeeda ayuu ugu galay, wuxuuna ka codsaday inay ula baxsato magaalada Jannaay si ay mar kale u rumayso riyadeedii ahayd inay noqoto cunto kariye buuxa. Boornina si toosa ayay hadda isaga diiday arrinta, sababtoo ah ma aysan rabin inay mar kale dhibaato u soo jiiddo aabbaheed. Si lama filaanana Boorni ayadeed ayaa qolka ugu soo gashay ayaga. Boornina markay arrintaa aragtay way naxday, laakiin Farxaan ayaa ayeeyada isla markiiba u sharaxay Boorni inuu u qaadi doono magaalada Jannaay si ay u awooddo inay noqoto cunto kariye buuxa. Ayeeyaduna markay maqashay sharaxaadda wiilkan, si lama filaana Boorni waxay ugu sheegtay inay meeshaan isaga tagto, sidoo kalena ay raacdo Farxaan, sababtoo ah ayeeyadu ma aysan doonayn Boorni riyadeeda inay u burburto guurkan dartii. Marka horena Boorni waxay ka labalabeynaysay arrintan, sababtoo ah ma aysan rabin inay niyo jabiso aabbaheed, sidoo kalena waxay ka cabsanaysay jawaabaha dadka. Laakiin ayeeyadeed ayaa ayada ka codsatay inaysan cidna u joojin, sababtoo ah haddii aa hadhowdii guulaysatay waxaad noqon doontaa cunto kariye caana, aabbaha iyo bulshada kalena way kugu faani doonaan adiga, laakiin haddii aa guuldarraysatay way ku cayn doonaan adiga. Intaa dabadeedna ayeeyadu waxay ayada u sheegtay inay khatartaa qaadato, aniga ayaana aabbaha la hadli doonaa una sheegi doonaa inaa meeshaan isaga tagtay si aa u rumaysid riyadaada. Boornina isla markiiba waxay isku duubtay ayeeyadeed ayadoo u mahad celinaysa. Intaa kadibna waxay raacday Farxaan si ay meeshaan isaga tagto. Meel kalena ayeeyadu waxay iska dhigtay qof naxsan, ayadoo dadka u sheegaysa Boorni inay meeshaan si qarsoodiya uga carartay. Daqiiqado yar kadibna Rangijaan wuxuu fariin coda ka helay Boorni. Gabadhuna hadda waxay raaligelisay aabbaheed, ayadoo u sheegaysa inay og tahay qof walba inuu eedaynayo asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay meeshaan ku soo laaban doonto markay noqoto qof uu ku faani karo asaga. Muddo kadibna Boorni ugu dambayntii waxay tagtay Jannaay, waxayna degtay guriga Kerti. Intaa kadibna Kerti si degdega Boorni waxay shaqo uga dalabtay hotel 5 star ah, kaasoo la yidhaahdo Royal Coliseum, si ay meesha cunto kariye uga noqoto gabadhan. Isla wakhtigaasna waxay la kulantay HRM-ka hoteelka, waxaana soo baxday inuu ka helay ayada. Intaa kadibna waxay la kulantay madaxa cunto karinta ee hoteelkan, kaasoo la yidhaahdo Ashwin. Markay wada kulmeen labadoodana, Boorni isla markiiba shaqo ayay weydiisatay asaga, ayadoo u sheegaysa inay aad u taqaano karinta cuntooyinka kala duwan. Laakiin Ashwin maadaama uu ahaa qof kibir badan, si deggan ayuu ayada ugu diiday inuu shaqaalaysiiyo, asagoo kule kuma habboonid inaad ka shaqaysid shaqo nuucan oo kale ah. Intaa dabadeedna Boorni markay rabtay inay meeshaan isaga tagto, waxay aragtay ninkii ay ku dayan jirtay ee Jiif Anan, kaasoo hadda soo galaya hoteelkan. Markay ku soo laabatay guriga Kertina, Boorni waxaa canaanatay milkiilaha guriga, ayadoo kule laguma oggolaan doono inaad gurigan sii joogti haddii aadan bixin lacagta kirada, sababtoo ah hadda goobtaa ma aysan joogin Kerti. Boornina hadda wax doorasho ah oo kale ma aysan lahayn, islamarkiina meeshaan ayay isaga tagtay. Wax yar kadibna Boorni saaxiibadeed Kerti ayaa ayada ku casuuntay aroos meeshaan ka dhacay si ay meesha wax uga soo cunaan. Markay tijaabisay cuntadaana, Boorni kamaysan helin qaabka iyo dhadhanka cuntadan. Sida muuqatana arooskan hadda waxaa loo soo kiraystay si ay cuntada uga kariyaan Ashwin iyo kooxdiisa, kuwaasoo ka shaqaynaya hoteelka. Ashwinna hadda wuxuu aqbali waayey gabadhan dhaleecaynteeda markuu maqlay hadalkeeda. Xilligaana Jiif Anan ayaa asna meeshaan joogay. Haddana waxaa soo baxday Jiif Anan inuu ahaa aabbaha Ashwin. Jiif Ananna markuu arkay gabadhan wuxuu qaatay dhaleecaynteeda, isagoo isla markiiba ku xujaynaya inay u muujiso xirfadeeda cunto karinta si uu tijaabo ugu sameeyo gabadhan.
Islamarkiina ayadoo aan arrintaa ka labalabayn, Borni waxay diyaarisay cuntada, sidoo kalena waxay karisay macmacaan gaar ah kaasoo ay ugu tala gashay Jiif Anan, sababtoo ah ninkan wuxuu ayada u ahaa qofkii ay ku dayan jirtay ilaa carruurnimadeedii. Jiif Ananna wuu yaabay markuu arkay farshaxanka iyo dhadhanka cuntada Borni. Si lama filaanana wuxuu ayada ugu oggolaaday inay cunto kariyo ka noqoto hoteelka Royal Coliseum. Inkastoo Ashwin uu xilligaa u muuqday mid ka xanaaqay go'aanka aabihii, shaqo adag kadibna Borni waxay awoodday inay iska bixiso lacagta kirada ee gurigii ay degnayd. Maalin maalmaha ka midana hoteelkii ay Borni ka shaqaynaysay wuxuu ahaa mid mashquul badan, sababtoo ah maanta marti gaara ayaa u imaanaysay ayaga. Martidaana cid kale ma ahayna, wuxuu ahaa madaxweynaha Faransiiska, kaasoo hadda doonaya inuu meeshan ka qadeeyo. Markay xilligaa ay shaqaalaha kale ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta cuntadana, Ashwin si kibirle wuxuu u diiday inuu caawiyo Borni. Dhowr nuuc oo cunto Faransiisa ayaana miiska loo soo saaray madaxweynaha, laakiin midna kamuusan helin asaga, sababtoo ah wuxuu rajaynaya in loo keeno cuntada hiddaha iyo dhaqanka Hindida. Jiif Ananna aad buu u xishooday markuu maqlay hadalka madaxweynaha. Markuu jikada ku soo laabtana wuu sii niyo jabay markuu arkay dhammaan cuntooyinkii uu diyaariyey Ashwin inay yihiin cuntooyin caadi ah. Isla wakhtigaana Borni ayaa si mutadawacnimoa u samaysay cunto dhaqan oo gaar ah. Markay cuntadaa diyaarisana, Jiif Anan isla markiiba wuxuu u yimi madaxweynaha markuu isaga tegi rabay meeshan, wuxuuna weydiistay inuu hal mar dhadhamiyo cuntada. Madaxweynahana ugu dambayntii wuxuu oggolaaday inuu tijaabiyo cuntada. Madaxweynahana markuu cuntada cuni rabay, Borni si xushmad leh waxay uga codsatay inuu gacantiisa ku cuno, marka ayayna cuntadu kuu macaan badnaan doontaa adiga. Intaa kadibna madaxweynaha wuxuu raacay taladii ay siisay Borni. Markuu cuntada cunana wuxuu muujiyey dareen ah inuu ka helay cuntada, indhaha ayuuna isku xiray isagoo aad uga helay cuntada. Intaa dabadeedna Jiif Anan wuxuu ku ammaanay waxqabadkiisa, laakiin Jiif Anan maadaama uusan doonayn in lagu ammaano shaqo uu qabtay qof kale, isla markiiba madaxweynaha wuxuu baray Borni. Sidaa darteedna madaxweynaha Borni waxay u sharaxday asalka cuntada iyo meesha ay ka soo jeedo. Cuntadii ugu horraysana waxay ahayd Hindian biryani, taasoo ahayd cuntadii ugu horraysay oo ay sameeyaan dadka Hindida ah. Madaxweynahana markuu arrintaa maqlay aad buu ula yaabay ayada. Si uu u abaalmariyana wuxuu siiyey bilad dahaba, taasoo ay dadka naadirka ay siiyaan madaxda Faransiiska. Intaa kadibna Borni guul weyn ayay gaartay. Hoteelkan shaqadii ay ka haysana waa lagu dallacsiiyey ayada. Intaasoo keliyana guulaheeda kumaysan ekayn, waxaana loo doortay in hoteelkan ay ku matasho tartanka cunto karinta ee dhowaan la qaban doono, si ay u noqoto cuntokaryaha ugu fiican, si ay ugu guulaysato cuntokaryaha ugu fiican dalka Hindiya. Tartankaana waxaa la qaban doonaa dhowr toddobaad kadib. Meel kalena Ashwin maadaama uusan ku farxin guusha ay gaartay gabadhan, wuxuu rabay inuu dhibaateeyo ayada. Intaa kadibna wuxuu u sheegay macmiil inuu soo dalbaday keeg VIP ah. Dabcanna Borni wakhtigaa kamaysan shakin asaga, waxayna samaysay wixii uu ku amray ninkan. Isla markii ay keeggaa dhammaysana, Borni waxay gelisay foornada si ay u dubto keegga, laakiin si lama filaana foornadii dab ayaa u qabsaday. Qarax weyn ayaana meesha ka dhacay mar qura. Dhacdadaana waxay sababtay Borni inuu soo gaaro dhaawac aad u xun. Intaa kadibna gabadhan waxaa loola cararay isbitaalka. Intaa dabadeedna Borni qoyskeeda iyo asxaabteeda waxay aad uga walwalayeen xaaladdeeda, inkastoo ay horey u deeriyeen aabbaheed iyo hooyadeedna, hadda waxay daryeelayeen ayada ayagoo ka taxadaraya gabadhooda. Muddo kadib markay roonaatana, Borni waxay cabtay cabitaan ay samaysay hooyadeed, laakiin kamaysan helin, sababtoo ama uusan macaanayn, inkastoo ay sokor badan ku soo dartay hooyadeed. Bornina way sii argagaxday markay cabitaanka ka heshay waxaan caadi ahayn markii ay cabaysa ayada. Xitaana hadda waxay ayada u dhaqmaysay si la yaab leh. Isla markiina waxay isaga carartay isbitaalka si ay u tagto kafeteriyo si ay meesha uga cunto cunto ay ku badan yihiin cusbada iyo bisbaaska. Laakiin waxaa la yaab lahayd weli inaysan waxba u dhadhamayn ayada. Markay arrintaa ogaatana Borni aad bay u murugootay, sababtoo ah hadda xitaa haddii ay indhaheeda xirto waxba uma dhadhamayaan ayada. Siduu u sheegay dhakhtarkana, shilka ay gashay wuxuu saameeyey qayb ka mida neerfaha maskaxda, kaasoo sababay in carabkeeda uu lumiyo dareenka dhadhanka. Nasiib wanaagna dareenkeeda urka weli si fiican ayuu u shaqaynaya asaga. Xaqiiqada aadka u xanuunka badanna waxay ahayd Borni inay cunto kariye ahayd, sidaa darteedna hadday weysay dareenkeeda wax dhadhaminta, waxay ka dhigan tahay inay weysay wax kasta oo hamigeeda ah. Riyadeedii ahayd inay noqoto cunto kariyaha ugu wanaagsan Hindiyana sidaan ayay ku burburtay hadda. Intaa kadibna waxay ku xanaaqday aabbaheed, ayadoo kuleh hadda soo kuma faraxsani inaan ku guuldaraystay inaan fuliyo hamigaygii, adigoo ila raba inaan guursado ninkii aa ii doortay. Intaa kadibna aabbaheed waxay ka codsatay inuu u celiyo guriga. Si lama filaanana isla markiiba waxaa ayada laga saaray isbitaalka. Halkii uu aabbaheed guriga u kaxayn lahaana, taa beddelkeeda wuxuu u geeyay Jiif Anan. Intaa kadibna aabbaha xaaladda gabadhiisa wuxuu la wadaagay Jiif Anan, sidoo kalena wuxuu u sheegay ilaa yaraanteedii gabadhiisa inay ku dayan jirtay asaga si ay u noqoto cunto kariye wanaagsan sida adiga oo kale. Haddana gabadhayda waxay rabtaa inaan geeyo guriga, laakiin haddii aan sidaas sameeyo waxaa burburi doonta riyadeeda. Aabbaheedna hadda wuxuu rabay inuu u adkaysto cayda ay asaga caynayaan dadka kale. Sidoo kalena Jiif Anan wuxuu ka codsaday inuu caawiyo gabadhiisa si ay u xaqiijiso riyadeeda. Tan iyo maalintaana Borni waxay la shaqaynaysay Jiif Anan si uu u tababaro ayada, laakiin dhaawacii gabadhan soo gaaray awgii cunto karinteeda umaysan macaanayn sidii hore. Intaa kadibna Borni aad bay uga niyo jabtay xaaladdeeda, laakiin Jiif Anan weli wuxuu isku dayaya inuu dhiirigeliyo ayada, isagoo kule inaad dareenkaaga dhadhan ka weysi kama dhigna inaadan diyaarin karin cunto aad u macaan. Maadaama uu hadda aad u dhiirigeliyey Jiif Ananna, Borni waxay dib u heshay kalsoonideeda. Natiijaduna waxay ahayd sidii la filayey, cuntadeedana mar kale waxay ku soo noqotay sidii hore. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Jiif Anan inuu horay u ogaaday shilka Borni inuu sabab u ahaa Ashwin, sababtoo ah qarax ayuu ayada u geliya foornada, inkastoo uu aad uga murugooday falkaana. Si kastaba ha ahaatee, qofna umuusan sheegin arrinta, sababtoo ah waxay saamayn ku yeelan doontaa sumcaddiisa iyo jagada uu hoteelka ka hayo wiilkiisa Ashwin. Intaa wixii ka dambeeyana Jiif Anan aad buu usii niyo jabay markuu ogaaday madaxda hoteelka uu ka shaqaynayey inay hadda ceyriyeen Borni say u ilaaliyaan sharafta hoteelkooda, ayagoo dayacaad ku eedaynayana waxay ayada ka xayuubiyeen xilkii ay u haysay hoteelka. Intaa dabadeedna agaasimaha hoteelka Ashwin wuxuu u magacaabay xil cusub, kaasoo ahaa inuu ayagu ku matelo tartanka cunto karinta ee dhowaan la qaban doono. Jiif Ananna markuu arkay go'aanka naxdinta leh oo ay gaareen madaxda hoteelka, wuxuu iska casilay xilkii uu meeshan ka hayay. Intaa kadibna warkiis casilaadiisa wuxuu ku faafay magaalada oo dhan. Arrintaana waxay keentay milkiilayaasha hoteelada kale inay la kulmaan asaga, dalabyo kala duwan ayayna u soo bandhigeen, xitaana waxaa loo oggolaaday inuu qayb ka yeesho hoteelada. Qaar ka mida milkiilayaasha hoteeladana hadda xitaa waxay diyaar u ahaayeen Borni inay tartanka ku matasho si ay uga qayb gasho tartanka cunto karinta ee dhowaan la qaban doono. Wakhtigaana Borni waxay dareemaysaa inay dembi gashay ayada, laakiin Jiif Anan gabadhan wuxuu u sheegay in iscasilaadiisa ay salka ku hayso mas'uuliyad darradiisa iyo inuu gudan waayo waajibkiisa. Muddo kadibna waxaa bilowday tartankii qiimaha lahaa ee cunto karinta. Tartankaana hadda waxaa ka qaybgalaya dad ka kala yimid daafaha Hindiya oo dhan. Qofkii ku guulaysta tartankaana keliya looma caleemo saari doono inuu noqdo cunto kariyaha ugu fiican dalka Hindiya, laakiin sidoo kale waxaa laga shaqaalaysiin doonaa hotel 7 star oo ku yaala Dubai. Tartankaana hadda waxaa ka qaybgalaya 16 tartame oo ay ka mid yihiin Ashwin iyo Borni. Wareegga koowaadna waxaa layska rabay in tartamayaasha ay sameeyaan cuntada dhaqanka ee gobolka ay ka yimaadeen ayaga. Tartamo kastana waxaa loo yeeli doonaa caqabad u gaara asaga. Ashwinna hadda waxaa lagu xujeeya inuu wax kariyo midi la'aan, halka Bornina la hordhigay xujo adag, taasoo ahayd inay cunto diyaariso ayadoo aan isticmaalayn wax daba. Inkastoo arrintaa in la sameeyo ay ahayd wax aan macquul ahayn, haddana waxaa soo baxday Ashwin intuusan tartanka bilaaban inuu laalushay mid ka mida guddiga si Borni ay u guuldarraysato ayada. Intaa kadibna tartamayaashii kale markay cuntadooda diyaariyeen, Borni weli waxay ku wareersaneed siday cuntadeeda u karin lahayd dabla'aan. Wakhtigaana Farxaan wuxuu isku dayaya inuu ayada caawiyo asagoo wax u tilmaamaya. Meeshaana Borni hadda waxay ka xasuusatay markay tuulada joogtay, xilligaasoo ayadoo uu cashir naadira uu baray Chief Osivey. Intaa kadibna bariiska ayay soo qaadatay, ayadoo bariiska biyo la dhigaysa 10 daqiiqo si uu u noqdo mid jilicsan. Intaa dabadeedna waxay ku dartay moos ceeriina iyo qudaar kale iyo waxyaabihii kale ee ka dhimanaa bariiska. Intaa kadibna waxay ku dartay biyo cusba leh, isla markiina cuntadii ayaa isku milantay dabla'aan. Laakiin dhibaatada ayada haysatay waxay ahayd inaysan hadda kala garanayn cuntadan inay macaan tahay iyo in kale, sababtoo ah waxba uma dhadhamayn ayada, keliyana waxay awoodday inay carafta wax ku qiimayso. Muddo kadibna markii la dhameeyey diyaarinta cuntooyinka, waxaa la gaaray xilligii ay garsoorayaasha ay dhadhamin lahaayeen cuntooyinkii lasoo diyaariyey. Dhowr qof ayayna cuntadooda ammaan ka heshay garsoorayaasha. Dadka la ammaanana waxaa ku jira Ashwin, sababtoo ah cuntada uu diyaariyey waxay ahayd mid macaan oo aad u qurux badan. Waxaana ku xigtay cuntada Borni.
Taasoo ahayd cunto South Hindiyaana. Cuntadaana waxay u muuqatay mid fudud, laakiin dhadhankeedu wuxuu ahaa mid aad u fiican. Intaa kadibna markii la dhameeyey qiimaynta 16-ka tartame, dad yar ayaa u gudbeen wareegga xiga. Magaca Boornina gebi ahaanba xilligaa lama sheegin, waxaana soo baxday garsoorayaashu inay hadda la yaabeen waxqabadkeeda, waxayna shaaca ka qaadeen Boorni cuntadeeda inay tahay midda ugu fiican. Sidaa darteedna waxay xaq u yeelatay inay u gudubto wareegga xiga. Xilligaana dad badan ayaa bilaabeen inay taageeraan ayada, uu ku jiro ninkeedii hore ee Santoosh. Haddana wuxuu isku dayayay inuu u dhowaado ayada, sababtoo ah waxay noqotay qof caana. Boornina wareegyo badan ayay sidaa uga gudubtay ayadoo wacdaro dhigaysa, ilaa markii dambe ay tartanka isugu soo hareen laba qof. Labadaa qofna waxay kala ahaayeen ayada iyo Ashwin. Markay hadda Boorni u soo baxday wareegga ugu dambeeya ee tartankana, muran badan ayaa meeshan ka dhashay, sababtoo ah Ashwin mar kale ayuu khiyaano sameeyey, isagoo laaluushaya mid ka mida guddiga, kaasoo la yidhaahdo Manohar, si uu ninkaa u nabo Boorni. Intaa dabadeedna Manohar warbaahinta horteeda wuxuu ka sheegay Boorni inay lacag laaluusha siisay asaga si ay ugu soo gudubto wareegga ugu dambeeya ee tartankan. Dhaleecaynta uu hadda ninkan u soo jeediya Boornina waxay ku faaftay social mediaha, bulshaduna falcelin badan ayay ka sameeyeen arrinta. Xitaana xilliga ayada waxaa u yeeray guddiga cunto karinta ee dalka Hindiya, waxayna ugu hanjabeen inay tartanka ka saari doonaan hadduu ayada ku caddaado dembiga. Inkastoo aysan warbaahintu ogeyn khiyaanadan inuu wado Ashwinna, Jiif Anan wuxuu ayaga ku qanciya fadeexadan inuu ka dambeeyo Ashwin, wuxuuna qirtay inuu asaga difaaci doono Boorni. Intaa kadibna erayada waxay ka caraysiiyeen Ashwin, islamarkiina wuxuu dhaawac u geystay aabbihii, kaasoo markii dambe loola cararay isbitaalka. Meel kalena Boorni, maadaama ay xilligaa wajahaysay baaritaan uga yimi ururka cunto karinta ee Hindiya, waxay si adag u beenisay eedeyntii loo soo jeediyey. Sidoo kalena meeshan waxay ka sheegtay inaysan aqoonin Manohar, keliyana asaga waxaan la kulmay markuu tartanka ii dhammaaday. Intaa kadibna Boorni meeshan waxay ka sheegtay cunto karinteeda inay tahay mid aad u macaan, sababtoo anigu waxaan isticmaalaa dareemayaal kala duwan. Haddana waxay bixisay tusaale la mida kiiskan, kaasoo horay ayada ugu qabsaday goob kale. Nin ka mida guddiga oo dhagool ahaa, kaasoo la yidhaahdo Bito, ayaa u damqaday ayada islamarkiiba. Sidoo kalena waxay sheegtay Stephen Hawking inuu ahaa nin cuuryaana, sidoo kalena uu guul badan ka gaaray nolosha. Intaa dabadeedna ururku markay maqleen sharaxaadda Boni, indhaha ayaa u kala furmay ayaga. Haddana waxay xaqiiqsadeen gabadhan inaysan waxba galabsan, sidaa darteedna ay xaq u leedahay inay sii wadato tartankeeda. Muddo kadibna waxaa bilowday tartankii u dhexeeya Borni iyo Ashwin. Haddana waxaa ayaga laga rabay inay sameeyaan cuntooyin kala duwan, kuwaasoo ay soo dalbadeen daawadayaasha. Si lama filaanana dadka badankood waxay dalbadeen biryaani. Dabcanna cuntadan waxay ahayd caqabadda ugu adag ee haysata Borni, sababtoo ah ilaa carruurnimadeedii biryaanigu wuxuu ahaa cuntada keliya oo aysan weligeed si fiican u samaynin Borni. Arrintaana hadda waxay cabsi ku beertay Farxaan iyo Kerti, sababtoo ah waxay ogaayeen biryaani inuu yahay cuntada keliya oo aysan si fiican u aqoonin Borni. Intaa kadibna Ashwin wuxuu bilaabay wax karintiisa, halka Bornina ay walaacsan tahay. Si lama filaanana xilligaa gabadhan waxay u xasuusatay hadal ay ayada ku tiri hadda ka hor Farxaan hooyadii. Siday u sheegtana biryaaniga ay xilligaa samaynaysay wuxuu ahaa mid aad u macaan, laakiin sirtu cunto karinta keliya ma ahayn, balse intaysan cunto karinta bilaabin ayay ducaysan jirtay ayada. Intaa kadibna Borni way soo weysaysatay. Intaa dabadeedna waxay u tukatay sidii qof muslina. Salaada kadibna Alla waxay ka barisay inuu cuntadeeda oga dhigo mid macaan oo soo jiidasho leh. Markay ducadeeda dhammaysatay kadibna waxay bilowday inay diyaariso cuntadeeda ayadoo ay kalsooni badan ka muuqato. Markay dhammaysay diyaarinta cuntadeedana, Borni markii la dhadhamiyey biryaanigeeda wuxuu noqday mid aad u macaan. Sidoo kalena Ashwin biryaanigiisu ma ahayn mid ka macaan yar midka gabadha. Sidaa darteedna garsoorayaashu hadda waxay la yaabeen siday cuntada u kariyeen labadan tartame. Aad bayna u adkeyd mid ka mid a in la doorto ayaga. Garsoorayaashana ugu dambayntii waxay ku dhawaaqeen tartankan inuu barbardhac ku soo dhammaaday, maadaama uusan hadda jirin tartamo guulaystana. Garsooraha hadda wuxuu go'aansaday in tartankan lagu daro wareeg dheeraada, kaasoo tartamayaasha indhaha laga xiraayo. Arrintaana cadaalad ma ahayn, sababtoo ah Boorni horey waxay u weysay dhadhankeeda. Farxaanna xilligaa wuxuu ka gadooday waxay sameeyeen garsoorayaasha. Laakiin si kastaba ha ahaatee tartanka cunto karinta wuxuu lahaa xeer u gooniya asaga. Haddana cunto kariyo kasta waxaa laga rabay inuu kala saaro waxa ay ka kooban tahay cuntada la hor keenay. Challenge-gaana Ashwin si habsamile ayuu u kala aqoonsanayay.
Cuntada asagoo dhadhaminaya, halka Boornina ay wax ku aqoonsanaysay urta ama waxay taabanaysay qudaarta si ay u aqoonsato magaceeda. Haddana Boorni iyo Ashwin waxay ka jawaabeen wixii horay loo hor keenay ilaa markii dambe la gaaray shaygii afaraad. Boornina xilligaa waxay u gudubtay midka shanaad kadib markay ka jawaabtay midka afaraad, halka Ashwinna uu jawaab qaldan bixiyey. Boornina inkastoo ay ku adkayd inay ka jawaabto midka shanaad, ugu dambayntii way ka jawaabtay. Arrintaana hadda waxay ayada ka dhigtay inay dhibco fiican heshay gabadhan. Intaa kadibna Boorni ugu dambayntii waxay noqotay ku guulaystaha tartankan. Sidoo kalena hadda waxay gaartay riyadeedii ahayd inay mar u noqoto cuntokaryaha ugu fiican dalka Hindiya. Intaa dabadeedna ehelkeeda iyo asxaabteeda aad bay ugu farxeen guusha ay gaartay hadda. Sidoo kalena dadkii horay u cayn jiray ayada waxay bilaabeen inay ammaanaan hadda. Intaa kadibna Boorni markii biladda la siinayey waxay masraxa uga yeertay aabbaheed. Rangijaanna hadda wuxuu ku faanaya gabadhiisa asagoo xishoonaya, sababtoo ah horay wuxuu ayada ugu diiday riyadeeda asagoo qaadanaya dadka warkooda. Laakiin hadda gabadhiisa waxay noqotay qof ay ku faani karaan reerkooda. Intaa kadibna gabadhiisa wuxuu uga cudur daartay inuu ayada horay uga hor istaagay riyadeeda, laakiin ugu dambayntii waxay ayada gaartay guul weyn. Dhammaadka filimkeennana Ashwin wuxuu go'aansaday inuu isaga tago gurigiisa, sidoo kalena wuxuu diiday inuu hadda la shaqeeyo aabbihii, halka Boornina ay gashay nolol farxad leh ayadoo hadda cunto kariye ka noqotay hotel 7 star oo ku yaala Dubay. Sidoo kalena waxaa la yaab lahayd Boorni inaysan iloobin meeshii ay ka timi, sidaa darteedna dumarka tuuladeeda ka soo jeeda waxay u abuurtay ganacsiyo kala duwan ayadoo baraysa habka cuntada loo kariyo. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeena kusoo biro subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.